Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak mar kale ayaan idin leenahay. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo hub urursi iyo hadallo ad adag oo xaraf leh ay hawada isu marinayaan mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi, kuwa Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed. Ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa goobjoog uu ka noqday maanta tijaabooyin nidaamyo casri ah oo madaafiic iyo gantaallo isugu jira oo ay sameeyeen ciidamada dalkiisa, sida ay baahisay wakaaladda wararka afka dowladda ku hadasha ee KCNA, tilaabo lagu tilmaamay fariin bandhig awood ah oo loo dirayo Kuuriyada Koonfureed. KCNA ayaa sheegtay in Kim uu markhaati u noqday tijaabooyin hub waaweyn oo ay fuliyeen hay-adaha cilmi baarista difaaca, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha 5ta sane ee horumarinta ciidamada dalka. Tijaabooyinkan ayaa lagu sameeyey gantaalaha nooca dhumucdoodu ay tahay 240 milimitir oo la casriyeeyey, kuwaasi oo gaari kara masaafo dhan 90 kilomitir, madaxyo dagaala oo loogu talagalay gantaalada bolostiga ee xeeladaysan iyo madaafiicda ishagaha oo cabirka dhumucdoodu ay tahay 155 milimitir, kuwaasi oo gaari kara 65 kilomitir. Kim Jong Un ayaa muujiyey ku qanacsanaantiisa natiijooyinkan, isagoo sheegay in tijaabooyinku caddeeyeen horumar laga sameeyey kordhinta awoodda dabka ee xadka koonfureed, iyadoo la adeegsanayo aalado otomaatig ah oo kala duwan, kuwa masaafada dheer oo leh saxnaan sare. Sidoo kale wuxuu ku celiyey in siyaasadda isdifaaca ee Pyongyang aysan ku koobnayn xoojinta awoodda difaaca oo keliya, balse sidoo kale ay tahay in la dhiso waxa uu ku tilmaamay awood weerar oo dila ah oo burburin karta cadowga, si looga hortago cid kasta oo khatar ku ah dalka. Kim ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo howlgeliyo nidaamyada casriga ah ee weerarada foga, isagoo carabka ku adkeeyey in horumarinta ciidamada madaafiicda iyo gantaalladu ay weli tahay mudnaanta ugu weyn ee qorshaha 5ta sane ee difaaca. Abuurista walaac iyo cabsi. Yang Monjin, oo horey u soo noqday agaasimaha jaamacadda daraasaadka Kuuriyada Waqooyi ee magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in xogta ay Pyongyang faafisay ay ahayd bandhig awood oo si gaar ah loogu wajahayo Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si joogta u muujiso awooddeeda militari si ay shacabka ugu abuurto walaac iyo cabsi, taasi oo qayb ka ah istiraatiijiyadeeda ka hortaga cadowga. Kuuriyada Waqooyi oo wajahaysa go'doon duulimaasideed iyo cunaqabatayno caalamiya sababo la xiriira barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, ayaa marar badan waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto horumarinta hubka nukliyeerka si ay uga hortagto Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Arbacadii, wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa tebisay in Kim Jong Un uu ku dhawaaqay qorshe lagu xoojinayo ciidamada badda ee dalka, iyadoo lagu qalabaynayo hub nuclear ah, isla markaasna la dhisayo maraakiib dagaal oo culayskoodu gaarayo 10,000 oo tan. Talaadadii toddobaadkan, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dadaalada casriyeenta militari ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay gobolka ku riixayaan dagaal nuclear. Labada Kuuriya ayaa farsamo ahaan weli ku jira xaalad dagaal, maadaama dagaalkii u dhexeeyey ee dhacay sannadihii 1950kii ilaa iyo 1953dii uu ku dhammaaday heshiis xabad joojina, balse aan la gaarin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Labada dal waxaa kala qaybiya aag ka caagan ciidamada oo ku yaalla xadka. Tani markii uu fashilmay shirkii sannadkii 2019kii u dhexeeyey Kim Jong Un iyo Donald Trump, kaas oo lagu kala aragti duwanaaday arrimaha hubka dhigista nukleerka iyo qaadista cunaqabataynta. Maamulka Pyongyang ayaa si isdaba joog ah ugu dhawaaqayay in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal haysta hubka nukleerka, go'aankaasna dib aan looga laaban doonin. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe haatan aynu u gudubno, gaar ahaan xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Intaanan idiin soo gudbin militariga Israa'iil oo qirtay khasaare soo gaaray askartooda, waxaynu ku hormaraynaa xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa maantay daboolka ka qaaday in dhidibada iska caabinta iyo Iiraan ay jibiyeen mashruucii Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaasna la galay marxalad cusub oo loo baahan yahay in lagu dhiso guulo dheeraad ah. Khudbad uu jeediyey oo laga sii daayey telefishinka ayaa waxa uu ku sheegay in isafgaradka dhex maray Iiraan iyo Maraykanka uu yahay caddayn rasmi ah oo muujinaysa guuldarrada Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in ciidamada Israa'iil si sharuud la'aan ah uga baxaan koonfurta Lubnaan, islamarkaasna ay joojiyaan weerarada cirka iyo dhulka. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay ku sugan tahay Lubnaan iyadoo doonaysa inay qabsato dhul, taasi oo qayb ka ah mashruuca loo yaqaan Israa'iisha Weyn, isagoo carabka ku adkeeyey in Xisbullah aysan aqbali doonin in xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho Israa'iil ama lasoo afjaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Isagoo ka hadlayey khilaafka u dhexeeya Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, waxa uu sheegay Sheekh Naciim Qaasim in dowladda looga baahan yahay inay midayso shacabka si looga hortago Israa'iil, islamarkaasna kadib ka bixitaanka ciidamada Israa'iil la dejin doono istaraatiijiyad dhammaystiran oo la xidhiirta amniga qaranka. Qaasim waxaa sidoo kale uu taabtay in Xisbullah ay soo dhoweynayso dalalka Carabta iyo kuwa kale ee ka qayb qaadanaya dibudhiska Lubnaan, soo celinta madax bannaanideeda iyo ka saarista ciidanka Israa'iil dhulkeeda. War kale oo coladan la xiriira, taliska ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in afar askari oo ay ku jiraan laba sarkaal ay ku dhaawacmeen iska horimaad ay la galeen dagaalamo ka tirsan ururka Xisbullah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan habeennimadii xalay. Ciidamada ayaa loo qaaday cisbitaal si loogu daaweeyo dhaawacyadooda, waxaana la ogeysiiyey dhaawacooda qoysaskooda. Baaritaan horodhaca oo ciidanka uu sameeyey ayaa lagu sheegay in abaara 10-kii fiidnimo ee xalay deegaanka Beyt Yahuun dagaalamo ka tirsan Xisbullah oo ku dhoomanayay dhisme uu bamgacmeed ku weeraray ciidamada Israa'iil, taasi oo sababtay dhaawacyada soo gaaray askartan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Israa'iil daqiiqada gudahood rasaas ay ku fureen goobta, islamarkaasna ay dileen weeraryahankii la sheegay inuu geystay weerarka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku andacoodeen inay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xisbullahi oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay awood u leeyihiin inay si degdeg ah uga jawaabaan khatar kasta oo ka timaada gudaha Lubnaan. Wargeyska iyo Dhacoota Xaranood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay ilo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu hadalkan uu ka sheegay kulanka ay lahaayeen golaha kooban ee amniga ee wasiirada Israa'iil oo qabsoomay shalay. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in, waa sida hadalkuu dhigaye, Maraykanku uu fahamsan yahay xuquuqda Israa'iil ay isku difaacayso, isagoo hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay sii wadi doonto tillaabooyinka ay u aragto inay lagama maarmaan u yihiin sugidda ammaankeeda marka ay la kulanto khataro degdeg ah oo ka imaanaya Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in laba qof ay ku dhinteen halka qof saddexaadna uu ku dhaawacmay duqayn Israa'iil ay la beegsatay gaari marayay deegaanka Miifduun ee gobolka Nabatiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. War weyn ayaa soo baxay. Warkan wuxuu la xiriiraa Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in la geyn doono saldhigyadii Maraykanka qaar ka mid ah, waxaana laga qaxinayaa waddamada Khaliijka. Wararkaas iyo Iiraan oo war culus soo saartay iyo Trump oo hadlay iyo qodobo kale intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda marinka Hormuus.
Iyo Iiraan iyo Maraykanka. Intaanan idiin soo gudbin falanqaynta, aynu eegno wararkan kuwoodii ugu dambeeyey ee soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xarunta howlgallada militari ee ciidamada Iiraan ee Khaatamul Anbiya ayaa shaaca ka qaaday in joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha militari ee Israa'iil ee hawada qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Iiraan ay yihiin khatar toos ah oo ka dhan ah amniga dalka Iiraan. Xarunta waxay intaasi ku dartay in Tehraan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto falalka khatarta ku ah ee maamulka, sida hadalka loo yiri, Sahyuuniyadda, haddii Maraykanku uusan awoodin inuu xakameeyo Israa'iil. Isla wararka Iiraan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Saciid Khatib Zadeh ayaa sheegay in marin ammaan ah oo laga helo marin biyoodka Hormuus lagu xaqiijin karo oo keliya iskaashiga lala sameeyo Iiraan. Waxaana uu sheegay in aysan suurtagal ahayn waddooyin isbarbar socda iyo go'aanno la gaaro kuwaasi oo ka baxsan mowqifka Tehraan. Waxaa intaasi uu ku daray in qaab dhismeed kasta oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan Hormuus uu yahay in marka hore la sameeyo isku duwid lala yeesho Iiraan, islamarkaasna waafaqsan qodobka shanaad ee heshiiska isafagaradka. Hadalladan ayaa yimid kadib bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, kaas oo lagu xaqiijiyey in waxa lagu heshiiyey ee qodobka shanaad ee heshiiska isafagaradka ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu yahay saldhig la ansixiyey oo lagama maarmaan u ah isu socodka maraakiibta ee marin biyoodka muhiimka ah. Iiraan waxay ka soo horjeedaa in si ka baxsan loo isticmaalo marinka Hormuusa. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan yeelan doonin hub nuclear ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay 100% ogolaatay arrintaasi, waa sida hadalka uu dhigay. Trump ayaa intaa ku daray in qayb ka mid ah lacagaha Iiraan loo adeegsan doono waa lacagaha la fasaxaya iibsashada xaddi badan oo sareenta ama sarreenka digirta iyo galleyda laga soo saaro Maraykanka, taas kadibna loo diri doono Iiraan, walow arrintaasi ay beeniyeen mas-uuliyiinta Iiraan oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in tilaabadan qayb ka tahay heshiisyada iyo isfahamka u dhexeeya labada dhinac, isagoo muujiyey in Maraykanku uu doonayo in Iiraan ay hesho badeecooyin muhiim ah oo dhinaca cunnada ah, islamarkaasna aanay sii horumarin barnaamijkeeda nuclearka. Wararka Iiraan aan dib ugu laabanay, Iiraan ayaa sheegtay in bayaanka wadajirka ah ee ay soo saareen Maraykanka iyo dalalka ku bohoobay Golaha Iskaashiga Khaliijka ee loo yaqaana GCC uu xambaarsan yahay mowqifyo faragelin mas-uuliyad darro ah oo kicin ah, iyadoo sheegtay in joogitaanka militari ee Maraykanka ee Khaliijka uu yahay xudunta amni darrada iyo kala qaybsanaanta gobolka ka jirta. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in Tehraan ay sidoo kale ku celinayso mowqifkeeda ah in marinbiyoodka Hormuus lagu maamuli doono talo wada jir ah oo kala dhaxaysa Cumaan, iyadoo la raacayo shuruudaha is-afgaradkii Maraykanka lala gaaray. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha dagaalka militariga iyo istiraatiijiyadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha sirdoonka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, iyo sidoo kale waxyaabaha warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo saldhigyadiisii kala qaxaya waddamada Khaliijka ee dariska la ah Iiraan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay burburisay saldhigyadaasi in badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo dhacay Iiraan inay hadda taagan tahay waa in saldhigyada Maraykanka nala ka fogeeya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta. Maraykanka ayaa ka fiirsanaya in uu xarumihiisa militari ee Bariga Dhexe ee Iiraan duqeymaha ay ku burburisay uu ka raro halkaasi, islamarkaasna loo raro dhanka galbeed ee gobolka oo ay ku jirto Israa'iil, si loo yareeyo halista gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan. Tilaabadan ayaa timid kadib markii weeraro Iiraan ay qaaday ay gaarsiiyeen saldhigga keliya ee ciidanka badda ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka khasaare lagu qiyaasay 400 oo milyan oo dollar, kaas oo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon ay si weyn u shaacin, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Weerarada aargudashada ah ee Iiraan ayaa waxay yimaadeen kadib bilowgii duqaymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February, waxaana lagu beegsaday xarumo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, waxaana ku dhintay 13 askari oo Amerikaan ah, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhismaha ay waxyeeladu soo gaartay ee saldhigga taageerada howlgalka ciidanka badda ee loo yaqaan NSA Baxrain ayaa qiyaastii 240 kilomitir wuxuu xagga koonfurta ka xigaa Iiraan. Waxaa ka mid ah xarunta taliska ciidanka badda ee shanaad, xeryo ciidan, baqaaro dhowr ah iyo haan biyaha lacabo lagu kaydiyo, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya sawirro dayax gacmeed iyo kuwo lagu baahiyey baraha bulshada. Sida ay sheegeen ciidamada Maraykanku, cidna kuma dhiman saldhiggaasi weerarka lagu qaaday. Wargeysku wuxuu sheegay in qiyaasta khasaaraha lagu saleeyey warbixinno la xiriira qandaraasyada wax iibsiga iyo qaabka qiimaynta qarashaadka ee Pentagonka, si dadweynahana loo heli kara. Qiyaastii waxay ka koobnayd oo keliya qarashaadka dhismaha. Wargeysku wuxuu soo xigtay falanqeeyo ka tirsan xarunta Macadka Daraasaadka Caalamiga ah iyo Istiraatiijiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo CSIS, waxaana uu sheegay in khasaaraha dhabta ahi uu si aadah uga badan karo qiyaasaha iminka la sameeyey. Tusaale ahaan, sida uu sheegay macadka CSIS, laba xarumood oo isgaarsiinta dayax gacmeedka oo Iiraan ay burburisay bilowgii dagaalka ayaa midkiiba qiimihiisu wuxuu ku dhow yahay 20 milyan oo dollar. Waxyeelada soo gaartay saldhigga NSA Baxrain ayaa sababtay in Maraykanku ka fiirsado dib u habayn lagu sameeyo saldhigga, oo ay ku jirto in xarumaha taliska loo raro dhulka hoostiisa iyo in dib aan loo dhisin qaar ka mid ah dhismayaashii burburay, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah oo xogogaal u ah arrintan, kuwaasi oo wargeysku uu soo xigtay. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in Maraykanka laga yaabo inuu yareeyo joogitaankiisa militari ee Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, islamarkaasna qayb ka mid ah ciidamadiisa u raro dhanka galbeed ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan ay beegsatay xarumaha militari ee labada dal ee Carbeed. Sida ay sheegeen laba ka mid ah saraakiishaasi, mid ka mid ah meelaha la tixgelinayo ama laga fiirsanayo waa Israa'iil, halkaasi oo tobannaan diyaaradood oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay yaalaan garoonka dayuuradaha Ben Gurion tan iyo ka hor xitaa bilowgii dagaalka Iiraan, arrintaasi oo caqabad ku noqotay safarada Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan oo ka imaanaysa gudaha Maraykanka, oo xitaa ay ku jiraan xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga, taasi oo la xidhiirta khasaaraha sii kordhaya ee dagaalka Iiraan. Dagaalka ayaa sidoo kale sababay koror caalami ah oo ku yimid qiimaha tamarta, kadib markii Iiraan ay xanibtay marin biyoodka Hormuus oo ah marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa codsaday ku dhowaad 80 bilyan oo dollar oo miisaaniyad dheeri ah si dib loogu buuxiyo agabka difaaca Maraykanka kadib dagaalka, kaas oo joogsaday 8-dii Abriil markii lagu dhawaaqay rasaasa joojin. Maraykanka iyo Iiraan ayaa toddobaadkii hore waxay gaareen heshiis is-afgarad ah oo lagu bilaabayo 60 maalmood oo wadahadallo ah si loo soo afjaro colaadaha ka taagan gobolka. Israa'iil waxay ku andacootay inaysan qayb ka ahayn heshiiska is-afgaradka ah iyo wadahadallada socda, waxaana mas-uuliyiinta Israa'iil ay dhaliileen heshiiskaas oo ay markaasi ku tilmaameen inuusan meesha ka saarayn khatarta barnaamijka nuclearka Iiraan, isla markaasna uu ku baaqayo in la joojiyo howlgallada Israa'iil ee ka dhanka ah ururka Xisbullah ee reer Lubnaan. Sidaas darteed Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in heshiiskaasi qayb aysan ka ahayn, laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa qodobka koowaad ee isafgaradka inuu dhigayo in la joojiyo colaadda ka socota gobolka oo ay ku jirto Lubnaan. Hadda marka arrinta waxay maraysaa, Maraykanku wuxuu ku leeyahay sideed saldhig waddamada Khaliijka, laga soo bilaabo Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga iyo Cumaan. Waxaa sii dheer kuwa kale ee ku yaalla Ciraaq, Syria, Jordan iyo Israa'iil iyo Turkiga. Hadda marka waxaa leeyahay horta Maraykanku wuxuu hubaa Kuwait iyo Sacuudiga in la rari doono. Baxrayn waa saldhig weyn, saldhiggan lagu leeyahay NSA ama xarunta taakuleynta howlgallada, waa qayb ka mid ah taliska dhexe ee shanaad ee CENTCOM ee ciidamada Maraykanka. Xaruntaas ayuu qayb ka yahay saldhiggani, waana meeshaan hadda gubatay oo aad arkaysaan calaamadda la saaray. Marka warbixintii ka soo baxday wargeyska Wall Street Journal waxay leedahay Israa'iil ayaa loo badanaya in loo rari doono saldhigyadani. Arrintan ma qaxba oo dagaalkay qusaysaa mise waa shuruudaha Iiraan ay leedahay saldhigyada Maraykanka waa in agteena laga fogeeyaa? Waayo saldhiggan intee buu u jiraa? 240 kilomitir ayuu u jiraa Iiraan. Muxuu u yahay? Doolsho carab saaran buu u yahay ama keeg saad u taqaan. Muxuu u baahan yahay? Waa inaad calilisaa un. Macnaheedu waa u fudud yahay Iiraan inay beegsato halkaasi. Marka arrintu waxay u muuqanaysaa isbeddel uuna ku imaanayo gobolka Bariga Dhexe joogitaankii Maraykanka. Waa halkii Soomaalidu ka tiri wax badso wax beel bay leedahay. Maraykanku wuxuu rabay Iiraan inuu qabsado gobolkan, waxa uu doono ka sameeyo, Israa'iil baarqaba ay ka noqoto. Laakiin hadda arrintii way isbeddeshay, waa ka roga laba saar. Waynu arki doonaa wax ay ku dambayso. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.